Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa stuudiyo Lool ee magaalada Dubai. Waxaana caawa marti ku ah Maxamed Jaamac Bariis oo ka faallooda siyaasadda caalamka iyo arrimaha bulshada. Madashan caawa ana waxaa barnaamijka inoo daadihin doona anigoo ah Idriis Muuse Yuusuf. Kusoo dhawow stuudiyo Lool ee magaalada Dubai.
Ahlan wasahlan, waa dhowa.
Barnaamijkan aan daadihin doona caawa wuxuu la magac baxay Jaantaa Rogan. Isaga ayaa inoo micnayn doonaa waxa uu la baxay Jaantaa Rogan. Maxamed, barnaamij bayna halkan caawa ku sinaa. Waxaanu ka hadlayaa arrimaha bulshada sida tacliinta, masaajidada, aaska. Jaantaa Rogan maxay tahay?
Jaantaa rogan waa kelimad af Soomaaliya, waxaanay ka kooban tahay oo ay kulmisaa isbarbaryaac, kala dambayn la'aan ama isdhexyaac, qorshe la'aan. Waxaasoo dhan bay yay kulmisataa. Marka jaantaa rogan hadday hadal tahay waa waxaa loo meeldeeyey, haddii ay shaqo la qabanaya tahayna waa isdhexyaac iyo waxaan qorshaysanayn. Marka qorshe la'aan iyo kala dambayn la'aan ayay ku qotontaa kelmadda macnaheedu.
Taasina wuxuu ahaa, amaba ereygaasi wuxuu ahaa Jaantaa Rogan iyo wixii uu ku micneeyey Maxamed Jaamac Bariis. Mar kale haddii aynu dhex galno barnaamijka oo aynu dhex mushaahno barnaamijka, waxa aad magacyo uga dhigtay, amaba Jaantaa Rogan waxa aad magacyo uga dhigtay madarasado aan la aqoon meesha ay ku yaalaan iyo manhajkooda iyo macalinkooda, maxaa laga filan karaa? Maxay tahay, sheekh, waxa laga filan karo madarasadahaasi? Se bulshadu waxay isweydiisaa amaba ay ogsoon tahay madarasaduhu halka ay ku yaalaan?
Horta Ilaahay naguma keeno. Waxaa laga filan karaa maa laa yuxmad cuqbaa, waxaan lagu mahadnaqi karin. Adduunka aynu maanta ku noolnahay oo aynu ognahay in mashaakilo badani ka jiraan, waxaa jirta in nin waliba soo dhoofiyey wixii xumaa ee uu dhacayey. Waxaa jira qorshayaal dhagaraysan oo caalamka ka socda maanta oo loo dhoofinayo ummado kale si loo baabi'iyo diimo iyo dhaqan iyo dhaqaale. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay sabankan aynu joogno digtoonaan iyo feejigaan aan caadi ahayn. Waxyaalaha ugu khatarsan ee layska soo galo waa meelaha tacliinta ayaa ka mida. Tacliintu waa meesha laga dhismo ee laga dhinto. Waxaa waddankeenna ka jirta oo khatara, nin baa imanaya Burco ama Hargeysa ama Boorame ama magaalo kaleba, siduu u soo socdaabuu wuxuu furanayaa maqsin yaroo $50 intuu kiraysto iyo wuxuu ku dhejinayaa board magac wanaagsan oo saxaabi leeyahay oo ama Qur-aanka ama Islaamka matela ayuu u bixinaya. Wuxuu odhanaya waa madarasad. Carruurtiina waa la keenaya. La odhan maayo xagguu ka yimi, muxuu dhigayaa, manhajku sidaa waa noocma, wax allaale waxa isweydiinayaa ma jirto. Marka miyaanay khatar ahayn iyada oo maanta adduunka mashaakil uu ka jiro oo la doonayo in la digtoonaado oo la ilaashado waxyaalo badan, in lasoo fasaxo oo uu fursad iska helo nin aan la garanayn meeluu ka yimi, dabeetana ardaydii loo keeno oo halkaa ninkaas macallinkaas qaar baan degaankaba ahayn ama dhulka laga aqoon ee meelo fog ka yimi, meeluu ka yimi iyo cid soo diratay cidinama taqaan, manhajkuu dhigaya lama yaqaan. Xataa waxaad isweydiinaysaa, war miyaana ilaa waxan waa meherade, dowladdu miyaanay doonayn lacago? Ilaa waa meheradoo liisan iyo nidaam iyo dabagal iyo waxba miyaanay jirin? Marka waxaa ka soo bixi kara khatar. Maanta waxaa lasoo dhoofinayaa madaahib, waxaa lasoo dhoofinayaa nin reer Burco ah oo nin mas-uula ah ayaa aniga wuxuu ii sheegay, oo nin uu qaateenoo mas-uul ah, magaalada Burco anagoo joogna buuri, maalin maalinta maalmaha ka mid ah inaan sito shaayad madow baan arkay buuri, funaanad madow. Funaanadda waxaa ku qoran buu yidhi: "Kulla yawmin Caashuura wa kullu ardin Karbala." Maalin waliba waa Caashuura, meel walbana waa Karbala. Waa shucaar Shiico, waa Burco buu yidhi gudaheed. Waa garanaysaa ninka haddaan sheego, waa macruuf. Maxaa qabateen baan ku yidhi, ilaa argagax baa aragteen. Marka taa iyo wax ka daran ayaa intaba yaa dhici karta. Sidaa aawadeed Waxaan anigu odhan lahaa madaariska kan noocaasa xalku dabcan waxaa loo baahanya markaa maxaa xal la soo qadimaya ee la keenaya? Xalku waxaa weeyaan wax allaale wixii madaaris noocaasa horta in qufulka lasoo suro marka hore.
La xidho.
Oo dawladdu ay xidho. Marka ay xidho dabadeetna sida hargaa la fanido oo la baadho oo la yidhaahdo yaa wax dhigi kara, xaguu ka yimi, muxuu aaminsan yahay, manhajkuu dhigayaa waa maxay, muxuu yaqaana horta dhigayaa, wax walba miyuu dhigaa, oo la ogaado. Dabadeetana madrasadii loo sameeyo liisa oo dee qaranku wax ka qaato oo canshuur ka qaato, ilaa waa madaharade, oo dabagal loo sameeyo oo la ogaado meesha waxa lagu dhigayo. Laakiin inay jaantaar rogan iska noqoto oo nin waliba uu iska furto meel oo yidhaahdo waxbaan dhigaya, khatar weeyaan bulshada haysata. Waana arrin loo baahan yahay in deg deg weliba xukuumadda cusub wax ka qabato iminka.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland amaba wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland waxay u xil saaran tahay inay la shaqayso wadaadada iyo culimada. Culimada Somaliland waxay og yihiin in malcaamadaha lagu dhigo Qur-aan. Waalidka dhalay ardaydana waxay ogsoon yihiin in ardayda loo dhigayo Qur-aan. Adigu waxaad carabka ku dhufatay in manhaj allaaliyo manhaj kasta lagu dhigo malcaamadaha, waalidkiina waxay aqoonsan yihiin caruurtooda loo dhigo Qur-aan. Aragti kale miyaad ka qabtaa oo waxaad leedahay wax kalaa lagu dhigaa oo aan la tacaaluqin diinta Islaamka? Waayo bulshadii amaba waalidkii waxay leeyihiin carruurteeda waxaa loo dhigaa Qur-aan, adiguna waxaad carabka ku dhufatay in laga feejignaado.
Diinta Islaamkuba tala badbaadinaya wey. Ka wax kharibayaana wuxuu odhanayaa Islaam baan dhigaya, odhan maayo wax kalaan dhigaya. Cuntadu waxaa lagu daraa iyadoo cunto ah unbaa sun lagu daraa, dabeetana waa lagu dhinta. Laakiin meesha waxaa ka muuqda waa cunto, laakiin cuntadii sun baa lagu daraa. Marka diintii haddii la sumeeyo waa lagu dhimanaya, waa kharimaysa.
Yaa sumeynaya diinta?
Waxaa sumeynaya dad dano gaara leh. Maanta waa la isweeraraya, horey nagu sheegnay khataraa jira. Nin waliba wuxuu soo dhoofinayaa khatartii iyo wixii uu aaminsanaa si uu halkaa dana uu leeyahay, dana dhaqaale, dana siyaasadeed, dana uu u gaaro qorshayaal. Cid waliba waxay haysay bay soo, mid hay-ad soo dhiiba, mid dad soo dirta, mid soo mariya warbaahinta kala duwan ee maanta fududaatay. Mid waliba wuxuu soo cid waliba waxay soo dhoofisay wixii xumaa. Marka waa in gaar la yska qabto. Innaguna dayac badan baa jira. Marka dayaca waa in aada iyo aada looga feejigaado.
Dayaca aad sheegtay amaba cidda danaha gaarka ah leh waa ayo? Se xaggee ka dayacan yihiin malcamaduhu?
Tanaan sheegnay weeyaan, waa in la dabagalo oo wixii loo sameeyo nidaam oo la ogaado cidda wax dhigaysa maxay tahay, muxuu iyo wuxuu dhigayaa muxuu yahay. Waxaa kale oo muhiima, waalidku berigii hore yaanu anagu xataa ardayda yarar ahayn, waalidku wuxuu caadi u lahaa: "Hooya, maxaa lagu soo dhigay? Aabe, maxaa lagu soo dhigay?" Iminka tii lafteedii baad moodaysaa inay yaraatay oo dadkiiba waa mashquulo, telefoon iyo siyaasadii. Odayga siyaasad buu jira hadduu doono, ama odayaal buu jiraa, waa iska mashquul, ama beeriya waxbuu ka shaqaynaya. Hooyadii waxaaba laga yaabaa inay quruskii daba gashay oo lafta qaar baaba u shaqeeya. Waxaa xataa yar maxaa laguu soo dhigay, maxaa laguu soo dhigay, wax sahlan maaha.
Oo waxaa meesha ka baxday.
Wax sahlan maahay. Maxaa hooya lagu soo dhigay? Aaba, maxaa lagu soo dhigay? Ilaalin bay ahayd.
Oo waxaa meesha ka baxday waalidku odhan jiray, maxaa lagu soo dhigay?
Marka waxaa khatara 3 Sano kadib inanku markuu meel ku jiro in maalinta dambe aad aragto ilmahagii oo bedelan oo wax kale ku hadlaya oo kule waad qaldan tahay, yaa iman doonta haddii aan wax laga qaban.
Mar kale maxaad halkaa ka go adaba intaa ku go so waa is wada raacina.
Waan iswada raacina.
Masaajid baan xukumaa, markaan doonaan adimaa, masaladii timaadana mufti baan ka noqdaa, wixii i mucaaridana muxaadiraan ka galaa, muslinku iima sinee koox baan matalaa. Masaajidada waxaynu ogsoonahay inay mu'adimiin leeyihiin, inay leeyihiin wadaado tujiya. Sidee bay u adimaan markay doonaan?
Jaantaan rogantay ka mid tahay. Wax kasta oo aan maamul lahayni fashal baa ku jira. Wax kasta oo aan maamul lahayn, masaajidadu dee maamul ma leh. Culimo wanaagsan oo isxilqaantaa waa jirtaa masaajidada waaweyn ee caanka ah la yar nadaamiyo oo la ilaaliyo. Laakiin waxaa jirta waddankeena wasaaradda yidhaahdo Wasaaradda Awqaafta. Wasaaradda Awqaafta waxaan ogaaday inay tahay wasaaradda ugu miisaaniyadda yarle waddanka. Waxaanay ahayd haddii aanay ka badsanaynin inay la mid noqoto wasaaradaha kale.
Masaajidadu sidaa malcaamadaha dhulka layska soo gelayo weeyaan haddii aan la ilaashan ee lagu soo dhuumanayo ee khatartu ay imanayso. Maayir maayirada ka mida Somaliland oo magaalo weyn maayirka abaa maalin weydiiyey, imise masjid baa ku yaalla magaalada? Wuxuu yidhi uu garan waayo, wallahi uu garan waayo. Waa xataa dee town planninga magaalada miyaanu ku jirin masjidku? Inta masjid ee ka dhisan xataa magaalada war uuma hayo, ma garanaya. Masaajidadu waxay u baahan yihiin oo loo baahan yihiin dowladdu in masaajidada ay gacanta ku qabato. Masaajidka mu'adinkiisa iyo imaamkiisa iyo laydhkiisa iyo biyihiisa in ay dhammaan dowladdu ay qaado oo ay xukunto masaajidada. Markaasay waxay nadaamin karaysaa oo idaaradayn karaysaa oo maamuli karaysaa masaajidada. Dabadeetna waxaa ammaan helaya oo ammaan laga helaya khatarihii laga baqayay. Way xidhmayaan oo way oodmayaan. Waxaa soo baxaya culimo la aaminsan yahay oo masaajidadii wax ka dhiga oo khudbadii baa la nadaaminaya. Hala yaabina, maanta adduunka mashaakil baa jira, sidaynu hore u sheegnay. Dowladaha iminka khudbadaha soo qora ee la yidhaahdo wasaaradda khudbadaha soo qoraysa wax sahlan maaha. Dad badan baa waxay u haystaan inay tahay diintii oo la cunaqabateeyey, oo ma aha, ma aha. Haddii aan wax la nadaamin oo aan wax meel lagu tiirin oo nidaam loo samayn, waxaa imanaya khalal. Laakiin wadaad weliba haddii uu balwadiisa ku khudbadeeyo oo kooxda uu ka tirsan yahay siday wax u aragto uu wax u sheego oo u fatweeyo, mujtamaciina waa qaybsamayaa, culimaduna waabay qaybsan tahay. Waxaana rajaynayaa, waan ka xumay inaan idhaahdo culimadu way qaybsan tahay, laakiin waa wax jira oo xaq waaqica weeyaan oo aan la qarin karin. Waxaana wanaagsan culimadu inay midowdo oo lilaahi u midowdo oo sunnahan ay ka hadlayaan ku midoobaan. Dee sunnaha iyo dee kitaabka waa in lagu midoobo, maaha in lagu faano. Dabadeetana dadka ayaa midoobaya. Marka waa wax jira, masjid baan xukumaa, markaan doonaan adimaa, haddii wixii macaaradana marka Ka gala.
Muxaadiraan ka gala. Muslimku iima sinee.
Koox baan matela.
Waayo kooxda
Hadalkaasi maha in la hadal la dhibsanaya, waa hadal waaqica. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida, ummaddan islaamku waa ummad mid ah, waa ummad qura, waa ummad walaalaa wey. Marka uu wadaadki noqdo koox uu ku xidhnaado, ogow dee ummaddii ma wada jecla. Ummadda kuwan kale haba u noqdeenba number two-giiba ha u noqdeen, numberkii labaad ee jeclaayeen markuu ugu fiican yahay waa qoladii labaad ee uu jecel yahay, laakiinse waxaa u kowa kooxdiis, waayo xisbi buu noqday mar hadduu koox raacay. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, mid walbana xisbule wixiisu ku faraxsan yahay. Marka waxaa weeyaan adimaadu iminka haddaad eegto masaajidadeenna magaalooyinka waaweyn, nusa saacu socda aadam, waayo jadwal ma jiro, nidaam ma jiro, lama soo samaynin tawqiit iyo waqti oo lama isagii kii adimayay mushaaharo ma soo qaato, ma qaato. Marka waxa weeyaan markaan doonaa adimaa waxaa keentay duruufo meesha ka jira baa keentay. Laakiin haddii maamul jiro waa la adimaya, time baa la adimaya, waqti baa jiraya, imaam baa jiraya. Tan fatwada nin waliba meel buu ka fatweynaya, wadaad kastaaba meel buu ka fatweynaya, mid mid la haystaa ma jiro, mid waliba meel buu ka fatweynaya. Taa lafteeda waxaa loo baahan yahay, dowladaha oo dhami way leeyihiin mufti bay leeyihiin, dowladaha islaamka oo dhami mufti bay leeyihiin. Somaliland waxaan qabaa inay u baahan tahay mufti, mufti jamhuuriya waxa la yidhahdo, iyo lajnadii la shaqaynaysay, lajnat al iftaa la odhan jiray, si ummaddu u hesho meel ay ku aroorto. Waayo maanta waxaa jira qaraaro badan oo iska soo baxaya oo wadaado kala duwan ka soo baxaya oo kooxo kala duwan ka soo baxaya. Mas'alada soo baxda waa in la helaa cid loo daba fadhiisto oo la yidhaahdo maxay ka yidhahdeen fatwadii iyo muftigii jamhuuriyadda muxuu ka yidhi. Haddii kale wadaad waliba uu meel ka qayliyo, mashkalad baa imanaysa. Marka waa ay jiraan waxaan oo dhami, waxaana loo baahan yahay maamulkeeda inay qabsato mas-uuliyaddeeda wasaaradda awqaafta.
Wixii i mucaarida muxaadiraan ka galaa. Yaa mucaaradi kale wadaadada? Somaliland ma ogsoona bulshada amaba shacabka ku dhaqanay cid mucaarada wadaadada. Mucaaradka dowladdu unbaa la ogyahay inay dowladdu mucaarad leedahay ba ogyahay. Wadaadada yaa mucaaradi karaa?
Mucaarada horta de waa ka hor imaad wax qof kale uu yidhi ama uu wato. Waa un intaa magacu intaasu kusoo raraya, ama dowlad ha noqoto ama qof ha noqoto ama sheikh yar diidan ha noqoto, oo dabeetana intuu muxaadarad galo isagaan toos bay u weerarin.
Waxaan jeclahay inaanan ilaawin oo aan xuso culimo badan baa jirta oo wanaagsan oo aan kooxna ku xidhnayn oo si wacan u shaqaynaya, waayo ummaddan waa ummadii oo Nebi Maxamed. Khayr badan baa jira, ma wada ahaa sida kuwa laftooda waan toosinaynaaye, ma lihin dee wax daa'iradii ka baxay baa jira.
Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay tidhi waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu miisaaniyadda yar dalka. Aniga amaba adiga iyo ogaalkaa, miisaaniyad intee la-eg baa ay u baahan tahay wasaaradda diinta iyo awqaaftu? Maxaase kula talinaysaa xukuumadda cusub ee maanta timi ee Somaliland xagga diintii, wasaaradda diinta iyo awqaafka maxaa tusaale gaarsiinaysaa?
Wallahi taasi waxay u baahan tahay jaangoynta waxaa ku shaqale dalabka uu soo qorto wasiirku uu dowladda dabeetana uu gudbiyo. Anigu taa kama hadli karo, laakiinse waxaan uma xoojin karaa in loo baahan yahay wasaaradda in la siiyo miisaaniyad ku filan si ay u qabato mas-uuliyadda weyn ee culus ee mujtamacu u baahan yahay, ee hadday sii dayacanaato khatar ka dhalan doonto.
Qaybo kale oo bulshada Somaliland ka mid a waxay qabaan wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland inay ku baxdo miisaaniyad badan oo ay dalalkan Khaliijku siiyaan miisaaniyad, sida dhismaha masaajidada ay ka caawiyaan. Markaa ma laga yaaba inaanay wasaaraddu u isticmaalin dhaqaalaha kasoo gala dalalka Khaliijka sidii loogu talagalay amaba ay leexsadaan?
Wallaahi anigu taa anigu waxbaa la leexsaday, waxyaalahaas oo dhan uma warhayo, mana raba inaan ka hadlo. Laakiin masaajidadu imika horta way badan yihiin. Hadda masaajid dhisba waddanka loogama baahno oo masaajidada dadkuna aad ba u dhisaa. Weliba waxaad is odhanaysaa markaad imika dhulka eegto, waa maasha Allah, horta wax lagu farxo, laakiin halkaa lafteeda nuqdada masaajidada xaafadaha qaar baad intooda badan laba saf ma buuxsamayaan, waayo maasha Allah masaajida badan baa la dhisay oo dad baa ku tabarucay oo dhisay. Waxaad moodaa halkaa inay ku yar jirto. Dadku waa khayr jecel yihiin, waxaana leeyihiin masaajid dhis. Xadiiskii uuna ahaa "Man banaa lillahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna". Dadkii wuxuu u wada fahmay in masjid uun maaragtay saas ay ku suura gelayso. Masaajidada meesha aan masaajidka u baahnayn, dadka waxaan lahaa muxsiniinta ee khayr kale, walaalayaal, meesha aan masaajidka u baahnayn wax kaloo ay u baahan tahay baa jirta, bulshada u baahan tahay oo ka ajar badanaya haddii markaa loo baahan yahay. Wax walibana waxay ku fiican yihiin baahida, qofku inuu baahida awdo. Xaafadda aan masaajid u baahnayn, buundo meel yaroo lagu la maro oo biyo mari jireen oo lagu kufana ha noqote in la sameeyo ayaad moodaa inay ka fiicnaanayso mar haddaan masaajidkii meesha looga baahnay. Taa lafteena bulshadeena waxay u baahan tahay jannada masaajid quroo la dhiso un laguma gelayo, waa ay fara badan tahay, xaajadaana ugu fiican wax la daboolo.
Weli halkaad nagala socotaan waa Studio Lol ee magaalada Dubay. Weli waxaanu dhexda kaga jirnaa barnaamijkii Jaantaar Rogan ee aanu diiradda ku saaraynay arrimaha bulshada Somaliland, sida tacliinta, waxbarashada, magaalooyinka dayacan iyo mas-uuliyiintooda, maayar dhaleecaynaya madaxweyne dalka, madaxweyne dal kale. Barnaamijka waxaa iigu martiya Maxamed Jaamac Siciid oo ka faalooda siyaasadda caalamka iyo arrimaha bulshada Soomaaliya iyo Somaliland. Maasantay waqtiga fiican aadna siisay. Marka labaad, magaalooyin dayacan iyo mas-uuliyiinta xafladaha waxay ka mid tahay Jaantaar Rogan. Tusaale ahaan, gobolada Jamhuuriyadda Somaliland waxay leeyihiin barasaabo, waxay leeyihiin maayiro, waxaana madaxweynaha qaranku u igmaday amaba ay shacabku u igmaday in ay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada. Maxaa dayacay magaalooyinka? Waayo waxaynu ogsoonahay inay mas-uuliyiintii gobol kastaaba ay gobolkooda ku sugan yihiin. Ma aragti baa jirta aad leedahay mar kasta way ka maqan yihiin gobolka amaba bartii ay joogeen?
Horta mas-uuliyaddu waa wax qaaliya. Wax maamul iyo mas-uuliyad u sameeya astaanna Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam ugu astaan wacnaa. Xadiiska weyn ee jira ee "Akullukum raacin wa kullu mas-uulun can raciyati", waa xadiis oo koobsanaya dhammaan maamulada iyo mas-uuliyadda saaran qofka maamulka haya ee mas-uuliyadda loo igmaday. Waxaa horta muhiima qofku inuu marka ugu horeysa, waxaad moodaa waddankeenna marka warqadda magacaabista la helo ama codka la helo laga bilaabo, qofku inuu markaa yidhahdo wixii aad doonaysa way dhammaaday. Laakiin mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad qaaliya oo Ilaahayna hadhowta lala hortegay, sidaa nabiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cumar bin Khadaab waxaa laga sheegay inuu yidhi: "Low catharat baqlatun fi lciraaq lasa'alanii Allahu lima lam tumhid laha dariiqa ya Cumar." Isagoo markaa Madiinuu jooga, haddii radia Allahu canhu wa ardaa, haddii baqal ala muslimka yani arrimihii wax u sida ay ku Ku dhibaatooto oo ku cakiranto Ciraaq, Ilaahay waa i weydiinayaa: maxaad ugu samayn weyday nidaam iyo waddo? Maxaad ugu samayn weyday? Bal ka waran inta markaa mas-uuliyadooda ee dala. Horta mas-uuliyiintu waa inay marka hore ay gartaan mas-uuliyadda saaran oo ay Ilaahay kaga baqaan. Ta labaad, magacan la qaadaya ee la yidhaahdo xildhibaan, ma af Soomaaligu waa magac aad u qurux badan. Alla magaca quruxdiisa iyo isma laha. Inta badan mas-uuliyiinta isticmaalaysa waxa ay samaynayaan qaar waxaabaad odhanaysaa waa xilquute, maba aha xildhibaan. Halkuu xildhibaan ka noqon lahaa, xilquutanimo ayaa meeshiiba ku jirta. Waxa weeye, waxaynu inta badan idhaahnaa dayac badan baa jira magaalooyinkeena. Dayacaasi dadku waxay inta badan u tiriyaan oo yidhaahdaan qaarkood dhaqaalaynaan hayno, dee lacag ma hayno fara badano. Wallahi qaar badan wax badan oo la qabsan lahaa ayuunbaa u baahan idaarad wanaagsan iyo maamul wanaag iyo toosin iyo dadka oo la wacyigeliyo iyo waxa oo lagu dhaqaaqo oo qura u baahan, oo aan uma baahnayn xagga caafimaadka hadday tahay, quruxda magaalada hadday tahay, nadaafadda hadday tahay, nadaafadda hadday tahay. Yani iminka matal yar baan ku siinaya. Makhaayadahu waddankeena waxay ka samaysmeen, sida la sheegay, 1900.
Ayuu Ingiriisku soo waariday waxaa la
Ingiriisku ma soo waariyna, waxay ka yimaadeen hudheelka iyo makhaayadduba Cadan bay ka yimaadeen. Waayo, waxaad ku garanaysaa labadaba Carabi baa lagu dalban jiray. Hudheelka macawasla yaa walad waad garanaysaa, maraq kalaawi waa Carabi wey. Waxa weeyaan wuxuu inaga yimi Cadan oo inaga magaalo horeysay. Min qaxwo shaaha laftiisu yaa walad ahaa min qaxwe ah, waa dalabku waa Carabi wey. 1900. Maanta waxaanu joognaa 1917-ka, 18-ka. Sidii koobka maalintii loo maydhayey ayaa weli loo maydhaya, magaalo biyo haysata.
Sidii loo meedhayo koobka xilligii
Baaldigii buu ku jiraa, saaka lagu riday, yaa laga yaabaa inuu duhurkii ku jiro, dabeetana biyihii lagu maydhay iyo shaahi baa isu ekaaday. Ma waxaa la waayey mas-uul intaa garto oo yidhaahdo makhaayadaha lacagna ka sameeyo oo yidhaahdo waxaan idin jarayaa Ha kii aan biyo nadiifa ku maydhin koobka ku maydhin.
Mukhaalifa.
Dunidu dunidii hore maaha. Dadku berigii hore waa ishambaysan jirayo. Waa iminka waktigan aynu joogno dad baan hambada waalidkood cunin oo dadki wuxuu noqday muwaswas, cuduradiina way bateen. Marka anigu aan cidna ka waswasanaynin. Dee waxa weeya iminka bal intaa arrintaasoo la dabaqaa, ma dhaqaalay u baahanta? Miyaana maamul u baahnayn? Iyo in la yidhaahdo makhaayadda tan, dukaanka kani haa had iyo jeer duqsi baa ku urursan, waa maxay waxa kale meesha hagaaji, digsigaagu waa maxay meesha waxaa loo jaray 100,000 oo laana oo yaa loo jaray. Dowladdiina lacag bay ka helaysaa oo waa canshuur, ayagiina baa lagu ilaalinayaa. Iyo marka ma waxaa la mayri kari la'yahay koobka kan magaalada tan biyaa leh? Ma koobka kan baa si nadiifa loo mayri kari la'yahay? Ma maamul bay doonaysaa adaan ku weydiiye, mise waxay doonaysaa miisaaniyad loo keeno?
Yaa dayacay markaa? Yaa way dayacay?
Waxaa dayacay dee dadkii waxaan u Dabcan.
Ma golayaasha deegaankaa dhacay? Dayacay?
Waxa shaqada waxaa le golaha deegaanka yaa le. Iminka haddaad aragto saribadaha, maalin baan galay, wallaahi waddada aan marayay, waddadii yarayd ee meesha hilibkuu surayo masalad hilibka sidaasaan lahaa si aan u dhex maro deldelan, dhiiggiina dhulku ku daadanaya, madaxyadiina waxay yaalliin hoosta oo aad ku tumanaysa. Way keeni karaan warbaahintu sawirka iyadoo ay waxaa soo dhamey ay waran yihiin. Hadhow bay odhanayaan dadku waana la galay iyo qof baa la galay. Sawdigan maaha ku jira, maaha caalamka kale noloshiisii iyo dhiigga iyo wareerka kan maaha, waa meelaha khataraha noocaasi ka dhashaa wey.
Su-aasheeda.
Marka waxaas oo dhami waa waxa weeye waa dayac. Mas-uuliyiintii markaa waxaad moodaa inay ku mashquul yihiin inta badan waxaan danahoodiiba ahayn oo aan shaqadoodiiba ahayn. Qaar baa siyaasad ka hadlaya oo afrikada siyaasad ku jira, qaar baa waxay ku mashquul yihiin wafdi yimi uun dabada ka wada. Waxaad arkaysaa maayir gobolkiiba magaaladiisu, maayirku magaaladiisu maayirka yahay, magaalada uu joogo ayuu maayirka yahay. Wafdi gobollo degmooyin kale maraya oo tegey oo hay-ad kale abuu la socda. Halkan shaqa uma taallo, shaqa halkaa u taalla ma jirto, golihii deegaankaa daba cararaya. Marka waxa weeyaan Marna wafdi baa lagu mashquul yahay, mar waxaa lagu mashquulan yahay siyaasaad kale, mar waxaa lagu mashquul yahay xaflado. Beri dhawato de iminka wabaynu kasoo joognaye, waxaa lagu wareeray waxbaa sii diga rogtay iyo waxbaa soo diga rogtay, shaqada dee lama qabanaynin. Marka aada iyo aad buu u dayacan yahay. Waxaasoo dhami waa wax loo baahan yahay in wax laga qabto, aan una baahnayn dhaqaale, aan u baahnayn. Iyaga laftooda dhaqaale laga sameeyo. Iminka nidaamka aaska, okay, waad afka ku dhufatay markii hore.
Maayar dhaleecaynaya madaxweyne dal kale, magaalooyin dayacan iyo mas-uuliyiinta xafladaha aynu intaa kaga soo gudubno. Somaliland gudaheeda guud ahaan ilaa Tukaraq ilaa iyo Saylac, nidaamka aaska maxaad ka qabataa? Aragti nooceeya baad ka qabtaa nidaamka aaska? Waayo dunida caalamku sibaa wax loo aasaa. Waxay leeyihiin xabaaluhu deyran, waxay leeyihiin maamul, waxay leeyihiin xataa markaaynu kasoo gudubno maamulka security bay leeyihiin ilaaliya, waxaanay leeyihiin kadin laga galo iyo kadin laga baxo. Nidaamka Somaliland wax loo aaso iyo kan dunida maanta horu martay wax u aasto way kala duwan yihiin baad leedahay.
De ma waxa weeye waxyaalaha loo baahan yahay in la qabto ee aan ku baahnayn dhaqaalaha, bal haddaan iyagaba dhaqaale laga soo saarin. Iminka sawcaab inaguma aha caasimadaheenna, magaalooyinka waaweyn maalintii lama yaqaan inta qof ay dhimata, lamama yaqaan. Dowladaha iminka marka la isweydiinayo dal hebel ha laga warramo, mathalan iminka Etoobiya oo kale ha laga warramo, waxaa laga bixinaya waa dalka, waa caynka halkaasuu ku yaallaa, Bariga Africa ku yaallaa, 70 milyan oo nasamadood baa oo qof baa lagu qiyaasaa. Maxay ahayde dhaqaalihiisu qofkii sanadkii intaasaa kusoo beegmi karta, $50, $60 buu qofku sanadkii heli karaa marka la eego dhaqaalihiisa. Dhimashada, nisbada dhimashada waa intaa, acmaarta dadku intaasay udhaxaysa. Waxaas oo dhami waxyaalo muhiima oo waxyaalaha lagu jaangooyo dalkaanada sida uu yahay iyo wadcigiisa iyay ka mid tahay. Innaga waxaad moodaa qofku markuu dhinto in malaa'igtu la wareegtay. Ma aha arrinku sidaa. Waxa weeyaan magaaladii lama xabaalihii war looma hayo. Waxaa lagu odhanayaa, anunka ku aragnaa magaalooyinkeena had iyo jeer qaadhaan la ururinaya oo la yidhaahda dayr baa waxaa loo sameynaya, xabaalihiibaa inaga deyrla, xabaalihiinibaa walaalayaal deyrla, aanu samayna deyr. Zayn, maxaa idiin raaca baan maalin ku yidhi, bal waad run waad buuxayna, maxaa idiin raaca deyrka marka la sameeyo? Dee deyr baynu u samaynaya. Haddaba arrin intaa ka fog baa jira. Dayr uun maaha arrinku dayr uun maaha. Waxa weeyaan qofku marka uu xaafad ku dhinto ka mida, mathalan iminka Hargeysa oo kale, waa in la sameeyo nidaamkii dowladdu ay samayso, ama awqaafta ha raaco arrinkaasi, arrinka xabaalaha iyo aasku, ama ha raaco dowladda hoose kii uu la socdo, iyagaa qarari kara. Laakiin iminka dee meelba ma taagna. Waa in xaafadaasi la yidhaahdaa qofkii reerkii uu ka dhintay ehelkii waa inay soo rabooriyaan.
Oo loo sheegaa markaa waxaa leedahay Iyo laamaha amniga.
Waa inay booliiska tagaan. Waa inay yidhaahdaan qof baa naga dhintay, xaafadaasaanu naha, hebel hebel la yidhahdo. Waa in lagu soo daro nin askariga oo weliba muxaqaqa baara ah iyo dhakhtar oo la yidhaahdo meeshii la yimaado. Wax culus maaha. Haye, magicii waa caynkaa, marxuumka ahay, muxuu u dhintay, maxaa helay? Wallahi alxamdulilah, wax allaale wax Ilaahay baa oofsaday, waa tiisii. Dadkii dad ugu dhawaamay waa kan haa saxaaxa warqadda tan inaydaan wax allaale wax ka daba imanaya oo dhibaatihii aanay jirin ee qofkaasi si alla u dhintay aan mashaakil jirin. Waa arrin dhammaan. Warqadii baa siinayaa boolisku. Marka waxay odhanayaan qofkaa in la aaso waxba kama qabno. Dowladda hoose markaa haddii ay ku shaqo leedahay arrinta, dowladda hoose ha u tagay, dowladda hoosena ha siiso warqadii aaska. Xabaali oo laga sameeyey deyrkii oo qura maaha ee kaninkana laga sameeyey inta la xidhay gurigii ay nimanka ilaaliyayaashii ay ku jireen, halkaasaa la tegaya, warqadii baa loo dhiibaya. Haye, way eegayaan, albaabkay ka furayaan. Waa in la og yahay maanta maxaa dhintay, warba lama hayo. Xabaalaha waxa ka socda lama hayo. Haddii hub lagu aasto, haddii balaayo kale lagu aasto, xabaalahaba war looma hayo. Marka waxa weeyaan in intaasi bal maxay kalifaysaa? Waxaa laga yaabaa in aaska laftiisa lacag laga qaado, dowladdu ay lacag ka qaadato. Xabaalaha imise qof baa la geeyey? Yaa ka hadli kara maanta xabaalaha waxa la geeyey iyo maxay ahaayeen, noocay ahaayeen, ma dad la laayaa la geeyey? Waxaa la doonayaa meeshii in In la helo waxaan uma baahna dhaqaale, iyagaa dhaqaale laga helaya. Laakiinse anigu waxaan qabaa waxaaba maqan fikirkii waxa kan samayn lahaa. Marka nidaamka aasku waa nidaam daruuri ah. Xataa waxaa la ogaanaya, xisaabaad baa kasoo baxaya magaalooyinku say u kala dhimasho badan yihiin, hadday xagga tirada tahay, maxaa sida gobollada u kala cimri badan yihiin. Qofka waa la qoraya xataa dhintay imse jir buu ahaa, nisbada dhimashada, acmaartu inta dadku uu ku dhinto magaalada intaasaa u badan, gobolka iyo gobolka maxaa u dhexeeya, ma cimilada, ma cuntada, ma xanuunada. Xisaab baa ka soo baxaysa qaranku leeyahay oo lagu jaangoonayo horta hadhowto caafimaadka iyo caafimaadka iyo cadadka lagu jaangoonayo yaa ka soo baxaysa. Maaha arrin sahlan, laakiin waa la dhintay jaantaan rogan xataa dhimashada inay noqoto waa mushkilad.
Daawadayaal, weli waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkii Jaantaa Rogan. Waxaa daadiinaya anoo Idriis Muuse Yuusuf ah, waxaana marti ugu ah Maxamed Jaamac Siciid oo ka faalooda siyaasadda caalamka iyo arrimaha bulshada. Mushkiladda maamuus la-aanta iyo soo dhoweynta qurba joogta. Somaliland airportkooda subax kasta waa jam, waxaana kasoo dega dad qurba jooga, civilian, qaar shacaba iyo qaar aqoon-yahana. Waxaa ku baxaa dhaqaale dadka qurba joogta ah ee lasoo dhaweynayo. Si maamuus la-aana waxaa la xidhaa wadooyinka ayaa waxaa loo xidhaa laba qof oo keliya. Labadaa qof ee keliya waxaa laga yaabaa inay dad badan u dhintaan. Aragtidaada siyaasiga iyo taada shaksiga maxaad kaga duuleysaa ama maxaa fikir ah ee aad ka odhanaysaa dadka lasoo dhaweeyo?
Maamuus la-aantu waa jaantaar roganta ta ugu waaweyn ee waddanka ka jirta yaa ka mid tahay. Horta maamuus haddaad maqasho waa dowladnimada, waaba dowladnimo wey. Isagaa maamuusku isagaa dowladnimo ah. Dowlad aan maamuus lahayna dee dowladba ma aha, dadkay dee ku dhex qaldamaysa. Dowladdu haddaanay maamuus lahayn dee akhriga waxaa soo baxaysa oo wax walba ay fasaxdo. Akhriga waxaa soo baxaysa in garaadinta la tasho, suuqa la maro oo korneylo iyo waxa meelaha lagu tuntunto oo lagu maxaa cid waliba u xiran wey. Waa in maamuus la helaa. Maamuusku waa dowladnimada. Tan iminka aad ka hadashay, Idrisow, aad ku bilowday ee ah, waxaama qabaa anigu inay ka fog tahay ilaa wasiirada inay ku jirtaa maamuus la-aantu, ilaa wasiiraday ku simanta, kuwa ugu sare ee dalka ee madaxda ayay maamuus la-aantu ku jirtaa.
madaxda dalka
Oo marka ay haddii ay shaqo tahay, shaqada ay qabsanayaan, waxaad arkaysaa wasiir hawshiisii wasiir kala hayo, wasiir hawshiisii wasiir kala hayo baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa wasiir tasriixa bixinaya mar walba oo saxafi hortaagan oo tasriixa aan loo baahnayn oo aan cidi u diran ka hadlaya oo dowladdu leedahay oo aan weliba wasaaradiisa khuseyn, siiba arrimaha siyaasadda iyo cilaaqaadka dowladaha kale iyo aad arkaysaa isagoo ka hadlaya. Waa maamuus la-aanta ta ugu weyn ee jaantorogan. Maamuusku, Idrisow, maaha saasoo qure, xataa wuxuu khuseeyaa ilaa dharka la xidhanayo dowladnimada iyo habka laysu taago iyo ka laysu salaamo ayuu ku jiraa maamuusku ku jiraa. Iminka waddankana waxaad arki jirtay wasiirada TV-ga waa kala socon jira. Waxaad arkaysaa abaartii wasiir tegay meel abaari hayso oo suur sita. Bilaahi caleyk, ma wax la aqbali karayaaba? Oo cufan oo taygii iyo wixiiba isku cufay oo hawd guntii taagan ama beri guntii taagan, oo u tegay dad masaakiin ah oo dadku wasiirka u ahaaya oo wada soogsoogan oo abaaraysan u tegay. Hadduu tawaaducii kala waayey oo uu garan waayey, war dadka kan ha ugu tegin maanta sidaa ah adiga oo suur sita, isagu lafihiisa inuu u caburo oo dhibaata qabsato ma garan waayo. War dharka kan iyo caburka kan iyo soomalahaadkan iyo kulkan iyo boodhkan, dharkana meel dhigo oo bal.
Yani waxaad leedahay la dareen noqo dadkan diifta iyo haraadka.
Waxay ka mid tahay quruxda tawaaduca iyo mas-uuliyadday ka mid tahay. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu 17 ragcadood baa ku yili khamiiskiisa. Taajirna wuu ahaa, amiir almu'miniinna wuu ahaa. Maanta ma rab ma odhanayno Cumar ha la noqdo, laakiin war beldeed beldad yaroo qabow oo adigana meeshan kulul ku anfacda iyo koofiya. Anigu waxaan ka daawaday TV-ga madaxweynaha. Madaxweynuhu markuu safarada u baxo runtii dhar qabow oo wanaagsan.
Muuse Biixi Cabdi.
Weliba madaxweyne hore Madaxweyne Axmed Siilaanyo wuxuu qaadan jiray safari iyo koofiyad iyo wuu garanaya halka wuu garanaya. Waxaan arkay maayir iyo wasiir madaxweyne ag taagan, iyada oo la marayo dhul fog oo qorfo ah oo mashaariic laga wado, wasiir iyo maayir cufan oo suur sito oo ag taagan madaxweyne. Maaha protocol, waa khalad wey. Marka aan usoo noqono protocolka, waxay ahayd maamuuska. Kelmadan af Soomaaliga aan isticmaalno, af Soomaaliga waa maamuus wey, Carabigana maraasiin baa la yidhaha. Maamuus la-aanta si waxay leedahay inay dowladda hoos u dhigto haybadeeda. Maamuus la-aanta waxaa batay cudur la yidhaahdo iminka soo dhaweyn.
Waxaad leedahay waa cudur baad u bixisay.
Waana kaad ku bilowday. Waa cudur wey, waa cudur soo dhaweyn la yidhaahdo. Maanta waxaa airportka Hargeysa Cigaal International soo gaadhay qurba joog hebel hebel oo kusoo goryo noqday Wadankiisiyo dhulkiisiyo hooyo kusoo goryo noqday.
Dhulkiisa hooyo.
Waxaa halkaa kusoo dhawaayay cuqaal iyo salaadiin iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo yaa kusoo dhaweeyey. Dabeetana halkii baan ku khadbadaynayaa: "Walaalayaal, waa salaamantihiin, waa ku mahadsantihiin bacadkanaa tubnaydeen ilaa saa." Yaa tubay bacadka? Maxay u tubnaayeen bacadka?
Iyo u tubnaayeen.
Kumaa tahay? Magacee lagugu soo dhaweynaya? Dadka weligiiba waa la soo dhaweyn jiray. Qof baa imanaya airportka ee xigaaladaada iyo asxaabtaada, weligiiba qofka waa laga qaadi jiray halkaas si niyad qabta. Laakiinse tan istuska ah ee wareerka ah waa dowladnimada waxbay u dhimaysaa. Marka ummadoo dhan ma wada maaha maamuus baa markaa kulligood maamuuska dee madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xisaabta qaranka, yani cid walba. Waxaad arki jirtoo kale iyadana wasiir kusoo noqday dalka oo wasiiro kale iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ay airportka tuban yihiin oo saf dheer galeen. Waa wasiir maqnaa oo ama dan uu leeyahay ku maqnaa ama dalkaba u maqnaa oo soo noqday. Waa maxay macnaa lagu soo dhaweynaya? Wasiirku ma ajnabi ah? Dadkan se soo dhaweynaya, wasiiradan soo dhaweynaya, xildhibaanadan soo dhaweynaya, shaqadoodii meeda iyo xafiisyadooda?
Maxamed.
Shaqadoodii meeda? De waa jaantaar rogan ha.
Barnaamijka aynu daadinaynaa waa Jaantaar Rogan. Waxaa jira wasiiro kasoo dhoofa dalka Somaliland ula soo baxa qurbaha. Waxaad leedahay marka ay dalka ku noqdaan ma habboona in la soo dhaweeyo amaba uu wasiiro kale ka hortagaan oo miisaaniyad ma miisaaniyadda ka baxaysa dalka Somaliland baa diidan tahay, mise sideedaba wajaantaar rogan arrinkaasi waxaa leedahay waxaa laga noqdo oo madaxweynaha cusubi ha ka noqdo, hana joojiyo?
Horta madaxweynaha cusub waxaad moodaa in maamuuskii uu yar qaboojiyey iminka, oo ka isagu laftiisu ku baxayay iminka iyo ku kusoo gelayaaba ma lahayn hawl badan ma lahayn. Madaxweynuhu isagu leeyahay hab maamuuska, xaq buu leeyahay, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisaabta qaranka waxaa u tegi karaa de iyagana kawaadanka xisbigooda u tegi karaa. Laakiin wasiir soo noqday oo dalkiisii kusoo noqday, dee xoghayntiisii baa u tegaysa iyo gaadhigiisii. Saxaafadduna halkaasay ka eeganaysaa airportka oo wax waa weydiin karaan. Laakiinse saf dheer baa lagu soo dhaweynaya wasiir baa soo noqday, taasi ma jirto. Waa jaantaar roganta mid qayb weyn oo ka mida wey.
Barnaamijka Jaantaar Rogan wuxuu toddobaad kasta kasoo bixi doonaa Studio Lol ee xaruntiisu tahay magaalada Dubay. Waxaa idin daadiinayaan ah Idris Muuse Yuusuf, Idris Halaasi. Dhankayga bixi waxaa fadhiyay Maxamed Jaamac Bariis oo isagu ah qofka aanu ku wareysanaynay barnaamijka. Waad umahadsan tahay, Maxamed Bariis. Sidan oo keliyana kuma kala dhamaanayna, waynu isu soo noqon doonaa, wax badanna waynu iska wareysan doonaa oo ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, bari ilaa iyo galbeed. Waxayna barnaamijka qaybihiisa dambe aad kala socon doontaan bartan aan ku leeyahay Facebooka.